Iyo muraayad aan u sitay baan kuwaana beelay.
Sax.
Inaadeer markaa adiga baan kuri. Qarankan meesha ina ogaa maxaa Habar Jeclo jeclisay baan kuri.
Sax.
Dhulbahantaa ku jire, hartiba nin Jaamac Siyaada ku jire. Qarankan Habar Jeclo aad mooda inay iyagu leeyihiin muxuu yahay baan kuri, ciidankan aad ku dhegantid muxuu yinaade?
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolkay waa bal dib iskula hadha.
Sax.
Anigaasna reer Sheekh Saxaaq oo reer Sheekh Saxaaq dhalay baano weliba la yidhaha reeraha xabadda yaqaano weeyaan. Waxay qaar baa lahayaa reerkayga ah.
Sax.
Fadhida kaga taallo.
Sax.
Dee inay idhaha war soo daaya oo reerkiidin dhalay mooyaane. Dee nin dowladda u shaqeeyu ahaa.
Waa run, nacam, nacam.
Way kashifantay dowladdiina, Ilaahay baana kashifay.
Ilaah baa kashifay.
Adeero waxaan ku sheegaya. Bal reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq weliba nimanka laga salam baan u sheegay. Waxay ku leeyihiin AK-47 ayaanu Siyaad Barre iyo dowladdii awoodda lahayd East Africa kaga kaxaynay. Oo xaq baanu ku dagaalamanay. Waaye maanta iyagu matur bay ciyaariyeen maanta. Iyagu matur bay ciyaariyeen.
Wallahi wata la yaabaye.
Bal caqliga adeero waxay ku leeyihin waana la taagay. Wallahi iyaga Ilaahay taagay.
Waa run.
Ilaahay baa samada ka soo taagay.
Waa run, waa run.
Waxay ku leeyihin AK-47 baanu Siyaad Barre. War waayo ninkaas soo xaq darray naguma haysan haa. Soo xaqii noomu helin haa. Dee maanta ninkan xaq darray ku haysan.
Wallahi nacam.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Waa run.
Wallahi xaqii baa u heliyey bilaahi tallah.
Sax.
Weliba xaq darrada ay ku sii taagan yihiin baa ah. Waa taqaanaa magaalada lagu dhaha Hargeysa maanta la yidhaha xeer baa la bedelay. Iyo kursi baa kursi la daba mariyey.
Sax.
Hargeysa way gariirtaa.
Sax.
Way gariirtaa.
Sax.
Maanta ninka dul fadhiya ka keenay faha faha. Iyo baadari.
Wallahi waa arrin la yaab.
Waa kaa keenay eeg. Waa caqliga reer Hargeysa ku sheegaya meesha quruntay waa taa.
Sax. Wallahi nasabadeenna xorays u baahan. Ereygaas waa xaq.
Caqliga waxaan u sheegaya reer Sheekh Isxaaq ugaas dhan oo Somaliland karaamo kale oo u soo lafataagay oo Soomaali Maxamed xataa reer kale kula reer Awdal godobtay u qaateen nimanka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ilaahunba og. Ogtaahan war halkaad noo jihaysaan baan isla maranaa. Ugaaskoodii guud wuxuu tirsadaa 19 ugaas buu tirsadaa haddaan 20 ma gaadhin.
Waay.
Cumaamadiisu ayuu yidhi ka celiya. Wuxuu mooday malaha inamadii reer xidigaa geeska heesi jiray moogi. Ka celiya buu yidhi. Maantana Orom buu noogu yeedhay. Markaasi waa tolkay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Taa Ilaahay buu naga dhaafaya. Adeer taa Ilaahay buu naga dhaafaya.
May wallah. May.
Markaad nin kula dhashay aad tidhaaha ka celiya xuduudda.
Sax.
Ood baadari alla niyo sharafta kala. Waxaan idhi miyuu haatan ii keeno yuhuud iyo wax dad diin cad ii keeno oo inta tuugade.
Sax. Sax.
Oromo ii keenay Oromo. Waa habaarka dee. Waa habaarka weeyaan. Adeer marka waa habaarka marka waxaan leeyahay nimankaa Garxajisna war Ilaahay samarkiina waa idin siiyey. Soomaali Maxamed oo dhan baa idiin ducaysay. Tolkii reer Sheekh Isxaaq 80% baa idin ag taagan.
Waa run wallah.
Inta yaray habrahe habar jecle waalatayna quraan baynu saari iyagaa dhowe.
Sax.
Dee fahaa fahaana waynu barannay. Fahaa fahaana kiniisad bay nagu wataa. Fahaa fahaa kiniisad bay nagu wataa.
Wallahi waa runtaade.
Ka daroo dibi dhal. Haa, ka daroo dibi dhal.
Sax.
Ka dar oo dibi dhal. Nin suldaan toogtay oo lugtaa ka toogtay oo cumaamad lahayn oo afkiisa ku shaqaysto tolkay oo Isxaaq carraa. Ayuu yidhi golaha kursiga ii geeyo.
Waka.
Odayga hadlaha feero.
Waka.
Diina waa lay sheegay.
Waka.
Suldaan Habaar wuxuu geeyey. Saleymaano wad adigu daabaatooyinku maxaa fadhi kara side. Ninkana wax feeraya.
Bal ka war.
Way daawanayaan, way eegayaan. Adeer way taagtaagan yihiin. Dee iminkana anigu idhaa imika in yarba ugaartay idhahaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa Hargeysana samada ka soo diray falo uuna taagay dhahaan imika.
Baade. Baade. Marmasiyo kale ma haystaane.
Wax kala garma. Soo ma ogid wuxuu suuqa soo geliyey. Wuxuu soo geliyey. Ciidankan oo ka saaraya. Sheekadana waan soo ogaaday. Niman baa u tegey. Weliba u badan Habar Jeclo oo xildhibaano u badan waxay ku dhaheen warniga meeshii waa baaba. Warniga meeshii waanu arkanaa. War bari bay ka sidantay. War dhibaatan haystana ma ogide. Wasiirkan yare aad keentay meesha abtiga loo yihi iyo Nuux Taani naga bedelo weliba reerkiina keen bay ku dhaheen.
Sax.
Laakiin labada nin ka bedel.
Sax.
Labada nin waa la bartay. Rumuud bay ahaayeen. Rumuudkoodii xataa imka ma shaqaynay baa layidhi.
Sax.
Iga bedel labada nin.
Sax.
Iga baxa buuri. Iga baxa.
Bal ka war.
Dabadow iga baxa. Dabadeetana si aan sheekadii loo kashifin ayuu yidhi Garxajis baa hubka iga qaaday iyo Habar Jeclo. Hubkaa laysoo harayo. Waa si laysku dhufto. Waa si ay dhexdooda uga bilaabanto.
Waa run.
Doonaya triangle.
Waa run.
Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Harti. Wuxuu intaas deena wuxuu doonaya in intaa laskula meeraysto.
Sax.
Midda kale wasiirkiisii maaliyaddu. Wallaahi markuu Ilaahay markuu ku rogayo waxba kuma hayso mogi. Wasiirkii maaliyaddu inta kaas istaagay buu yidhi DP World waan ka sii qaadanay lacagtiiba. Lacagtii.
Weli miyaad aragtade lacagtaasoo laga hadlayo lala miisaaniyadda saa lagu soo daray iyagaa kala qaybsada.
Adeer wallaahi, adeer wallaahi, nin il dheer Baa wax arkay nin il dheer oo toosay wax arkay.
Sax.
Soo istaagay buu yidhi, waanu ka sii qaadanay. Waaye, waad ka qaadatay, xaggeed geysay? Xaggee baad geysay? Waa su'aal.
Waa run, ka qaadatay, xaggee la geeyey?
Eeg, eeg, eeg adeer, waxaan kuu sheegayaa awoodda in Hargeysa la guumaystay, Hargeysa xoreyn u baahan tahay baan kuu sheegayaa. Ummad badan baa Isaaq soo jeeda. Waar Hargeysa Isaaqa jooga laftigooda u baahan in la xoreeyo. Wasiirka maaliyaddu laba laba uge baa la weydiiyey, isaga lama weydiiye wax kale.
Sax.
Su-aashiisana uu ka jawaabo, wuxuu yidhi waanu sii qadimanay dhowr sannadood.
Sax.
Hagbadii waanu sii qaadanay, waa buuxa yidhi.
Sax.
Waxaa doonaytaan sameeya.
Sax.
Waana ninkii ka dhex yidhi baarlamanka $20 waa royal family oo reerkaygaa leh.
Sax.
Inta kiisuu galay.
Ha.
Kii ugu darnayd inta la weydiiyey, inta dooja cadde la weydiiyey buu yidhi, dee maxaad iga weydiinaysaa? Oo wixii ka dhacay qasee wixii ka dhacay baa ku dhacay.
Mabar naxayo dee.
Markaasaa bal caqliga eeg adeero, waxaan ku sheegaya xataa culimadu inay ka hadashooyeen, xataa culimada Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali, dhulka Soomaali jirta inay ka hadlaan.
Sax.
Xataa culimada inay ka hadashooyeen.
Sax.
Waxaa la yidhi faqoomu shaba fahuwa minhum.
Sax.
Ninku qoomku isku ekaysi lamidii.
Sax.
Waa ninka yidhi dee Israa'iil ba wixii ku dhacay, Israa'iil awood bay lahayd, annaguna faha faha awood baan lahayd, waa laga dhex toosay, annagana waana laga dhex toosay. Wuxuu ku leeyahay de waxaana filayn baana ku dhacayo, sidii Xamaas awoodda u yeelatay ayay nimankii Harti noogu yeesheen.
Sax.
Annagii buu naga dhigaya yuhuud, yuhuud buu naga dhigaya.
Bal ka waran.
Uu tusaale nagaga dhigaya adeer.
Sax.
Qodobka wallahi in shareecatu Islaam in culimada la weydiiye weeyaan.
Sax.
Waa ninka Hartina ka dhigay Xamaas, ciidankii qarkan ka dhigay yuhuud.
Sax.
Faan buu ka dhigaya, faan.
Sax.
Kii buu hayaa, kii buu hayaa adeer.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclaa hadalkiyaana badan adeer, hawshaada iska wado.
Aad
Marka waxaan leeyahay war waxaa idinka badan inaad inankaa dhasheen aad toogataan.
Sax.
Oo reerka idinla yaalay, reer Saxaaqeed naaska wanaagsaneed walaalaha tihiin, inay tolkood iyo xigaalkood iyo inamadii dhalay madaxa u salaaxayaan.
Sax.
Ayaan daridaada adna aad qori ku fiiqday.
Wallaahi waa run.
Ina Biixina hadduu Habar Jeclay wax kaa celinayo, hadduu doonayo inuu, hadduu kugu sheekeyo libaax baa too sankaa taabato, waa caynkan oo hebel baa kaa dhashiy, waxaa rag baa waxaa ku waayey oo fureen buurtan u fuleen.
Wallaahi waa run.
Garxajisa 10-ka nin ee SNM ugu sareeyay Garxajis bay haayeen.
Sax.
Haddana maanta buur bay ka fuuleen.
Sax.
Yaan libaaxya lagaaga sheekaynin.
Sax.
De inaadeer beriiskana reero badan baa u baahan oo reer Sheekh Isxaaq oo dhulka yaalle soo dhaafiyaan le iyo afarta ka neef.
Sax.
Waxaad siisaan. Adeer waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, jasaakallah khayr adeer.
Halka adeer ka wad.
Waay, maasha Allah. Wallahi Muse Cumar Hindi yaa iga qoslay. Muse Cumar Hindi yaa nin Araba wey, reer Hargeysa, nin Arabo reer Hargeysa. Nin Araba oo reer Hargeysa weeye. Ugaas Ilxidh Mahigan.
Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan salaamayaa Sultan.
Aad iyo aad baad umahadsantay adeer. Bal shirkan lawada hadimo shirkeeda ka sheekee.
Shirka aniga waxay la soo hadlay nin fadhiya shirka laftiisa, nin fadhiya la soo hadlay.
Waaya, wad u wad adeer, dadka biyaan cabayaa, wad.
Shirka korneelada dabada ka wada, korneelada abaabulay, korneelada dabada ka wada, ma garata? Hallo, korneelada dabada ka wada shirka. Shirkaasi waxa weeyey shir ina Biixi iyo ina Kaahin iyo siyaasiyiintu ee abaabuleen, kharashka ay bixiyeen, doonayaan inay xaabo ka dhigaan Habar Jeclo. Nimankii dalladii guud ee Habar Jecla ee qurba joogtuna warkay soo saartay, war mugdiyeedkay soo saartay, waa ninkii kuu soo diray. Waxaa la doonayaa in dagaal la galo, Ilaahay oo baajiye mooyaane, dagaal in la galo oo nimankii busaaradsaday intii aan dagaaladu dagaal iyo dhibaato markay dhacday, ragna dhiishiisa caana galaa, qaarna geeri bay, qaarna maalkaa laga qaadaa. Waxay doonayaan in maanta lagu shaqaysto dadka dhiiggiisa. Maanta waxaa hadlay ina Kaahin baan arkayo hadlaya. Ila ninku haddaan nin weyn yahay inuu markuu hadlayo xishoodaabaa fiican oo dadka ka xishoodo. Haddaanu Ilaahay ka xishoonayn, inuu dadka ka xishoodo.
Wuu hadlay, wuxuu ka jawaabaya hadal uu ka hadlay ninka liyaam Waabeeyo oo xusbiga Wadaniya, nin Garxajisana ah. Sidii Muuse Bixi buu madaxa ruxayey. Waxa weeye Af Soomaali bilaa macnaa oo xusbiyada iyo ururada iyo waxa weeye nina waxba samayn kariyo, balaayaa dhacaysiyo, waxaa maqli mayno, dhagaayaguma maqlaan iyo reer hebel xusbi ma laha iyo ninkii weynaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee mujaahidka sheeganayay. Wax bilaa macnaa oo Ilaahay iyo ummaddiisuba la yaabtay oo ummadduba ay la yaabtay. Ninkaasi wuxuu isla soo taagay oo khudbadda ka dhigtay dalkaa dhan ee ciidankiisii jabay ee fashilmay maamulkii Somaliland ee qarannimadii dhibatay ee maantana dagaal sokeeye ay geliyeen. Maanta kamuu hadlin, wuxuu ka hadlay Waabeeyo hadalkiisii buu ka jawaabay, Garxajisuun buu la hadlayo xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay adeerka Maxamed Kaahin, inay qofku haddaanu xishoonayn dagaal, waxaa leeyahay qofku haddaanu xishoonayn waa dhibaato.
Dagaal ceeb kama raacdo.
Waayo waxa weeye ninka weynee dumidiyaasi soo taagay wax bilaa macnaa oo hadal keliya oo saameyn la luqaata aan lahayn, oo hadal keliya waxgar waxa weeye qof mas-uul ku hadla aan lahayn, oo intuu wax bilaa macnaa ku hadlay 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 hadlay, dabeetna aan ka hadlin xaaladda dalku maraayo, waxa weeye sixir bararka jira, dagaalada jira, jabkii ciidanka, wixii dhibaatay uu dalka u geystay. Maxamed Kaahin waa ninka ubadkeennii qaba ee maanta kuwa la 300 iyo 400 ee jeelesh ku jira, waa ninka qaba, waa ninka Xamdi Hotel Laascaanood fadhiyey ee wixii dhacayba isagu geystay, talaxumo isaga ka timi geystay, maantana doonayo Habar Jeclo inta hadhay inuu dab ku shubo. Maantana doonayo intuu Habar Jeclo hadhay inuu dab ku shubo. Garxajisna ay doonayaan inay Habar Jeclo iyo Garxajis isnaaqiyaan oo Garxajis ay dhahaan dagaalka gala Habar Jecloy, Habar Jeclo iyo Garxajis wada fadhiistaan oo dagaalka liahaa gala. Marka Garxajis yahaa dagaalka geli mayna, heshiisiin baynu qaadaynaana. Waxa weeye halkaa la yahaa habar dagaalkiibaa Garxajis oo nagaga baxdeen, oo halkaa dabeetna laysku nacsiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Jecloy waa kaa Maxamed Kaahin. Ninka isle maanta dagaal haddaad qaadda waad guulaysanaysaa, Habar Jeclona waa ninaan hal jirin. Dagaalka waxaa ka horeeya markaad taa aqal baan dhisanaya, waa inaad lacagta heshaa, waa inaad jagada heshaa, waa inaad seeska dhigtaa, waa inaad dhulka ka bilowdaa.
Nacam.
Hubkii Habar Jecla lahaa ciidanka qaranka lagu qarameeyo waa taa qadiimada loogala hadhay, qaybna iyagaa haysto